Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya waddanka Itoobiya. Abiy Axmed oo muuqaal kale laga soo duubay xilli uu kusii socdo aagag hor leh oo dagaalada ay ka soconayaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad saaxiibadan ka mid tahayna waxaan kaa codsanaynaa in aad barnaamijkan inoo sii sheergarayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo dagaalo qaraar ay ka soconayaan waddanka Itoobiya una dhexeeya dagaalada ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF, ayaa lagu soo waramayaa in dagaalada ay kusii faafayaan aagag dhowra. TPLF ayaa u muuqata mid soo rogaal celisay, waxaana ay soo qaadeen weeraro xoogan xilli militariga Itoobiya iyaguna weeraro ay yihiin, waxaana ay soo weerareen dhowr jiho oo ka tirsan gobolka Amxaarada mar haddii la iskala soo baxay gobolka Canfarta. Militariga Itoobiya ayaa doonaya inay deegaano kale oo waaweyn ay gaaraan si ay dagaalkaasi guulo waaweyn uga keenaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta muuqaalo kale kasoo muuqday oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu u muuqdaa mid weli dagaalka ku jira, isaga oo soo badashay tuutihii ciidan ee uu qabay, islamarkaana tuuto midab kale leh soo xirtay, qoorta ku sita ku wata macawiis, taas oo ciidamada Itoobiya badiba lagu yaqaano. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha la socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo sida muuqata laga wada tashanayo jihooyinka kale ee dagaalka la aadi lahaa ama lagu qaadi lahaa mar haddii gobolka Canfarta la xoreeyey oo laga saaray TPLF, inkastoo xilli walba aan la ogaan karin inay TPLF kusoo noqon doonto halkaasi in kale. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sii daysay muuqaalka Abiy Axmed oo isagu la hadlaya saraakiishiisa sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana uu kala hadlayaa bal dagaalka sida loo sii wadi lahaa. Abiy Axmed waxa uu leeyahay: "Waxaan sii wadi doonaa weerarada ka dhanka ah TPLF, guulo waaweyn ayaan hadda gaarnay, howlgalku waa uu socon doonaa, lamana soo laaban doono ilaa natiijada ugu dambeysa aynu ka keenno dagaalka." Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka in ay dhiirigelinta ciidamada wadaan, waxaana uu sheegay in ciidanka la dhiirigeliyey ay sabab u noqotay inay gaaraan aagag waaweyn oo muhiima, suurana gelisay maalmo kooban gudahooda in TPLFta laga saaro gobolka Canfarta, waa sida uu hadalka u dhigay. Abiy waxa uu yidhi: "Guulo waaweyn ayaan gaarnay oo muhiima islamarkaana istaraatiiji ah, waxaana guulahaasi ay ka marakacayaan sida shacabkeenna ay mar walba u dhiirigelinayaan dhallinyaradooda askarta ah ee dhiigooda u daadinaya siday argagixisada uga xoreyn lahaayeen. Itoobiyadan ma aha mid la gumaysan karo, weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto. Argagixisana weligeed hoy uma noqon Itoobiya, waana laga saari doonaa kooxaha juntaaga," ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in hadda jihooyin kale ay dagaaladu ka soconayaan oo Amxaarada ah. Waxa uu sheegay inay jiraan xubno ka mid ah TPLF oo naflacaari ah, islamarkaana ee weeraro ku dhafo oo ka dhaqaaq kusoo qaadaya aagag ay ciidankooda ku sugan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Naflacaarinimadu haddii ay wax u tari doonto aan aragno, bal meelaha ay weerarada ku dhufada ka dhaqaaqa ah ay kusoo qaadayaan maalmahan ma jiri doonto. Waxaadna maqli doontaan dadkeegow war aad ku faraxdaan oo muhiim idiin ah. Waxaan ku soconnaa aagag badan oo cadowga aysan filan doonin in laga qabsanayo. Waxaan gaari doonnaa guud ahaan ciidayada meelaha ay kaga sugan yihiin argagixisada TPLF iyo OLA, waxaana maalmo kadib idin tusi doonnaa annaga oo soo qaqabana, cadaaladana hor keenna, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayey ee saraakiishiisa sarsare iyo ciidamada oo ku saabsan in aan la dhibaateen dadka isa soo dhiiba, islamarkaana sidoo kale laga fiirsado dhalinyaro uu sheegay in dagaalka xoog lagu soo gelinayo, ayaa waxa uu yidhi: "Ciidankayga geesayaasha ahoo, waxaan idiin sheegayaa in caruur yaryar ay dagaalka kusoo qasbayaan oo hooyooyinkooda ay kasoo xoogeen, furimaha dagaalka ayay keeneen. Sidaasi darteed ka feejignaada dhagarqabayaasha carruurta ku gambanaya. Waxaan rabnaa in carruurteenna aan badbaadinno oo aan ka qaadno qoriga loo soo dhiibay, islamarkaana aan dhaqan celin u sameyno, sidoo kalena aan la mataaneyno mar kale hooyooyinkooda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa.
Iyagu usoo qoriga qaatay inay dadka laayaan waa in lasoo qabqabtaa, weliba iyaga oo nool. Maxkamad ayaan saaraynaa, cadaaladda wixii ay ka helaan ayay leeyihiin. Abiy Axmed hadalkiisa waxa uu u muuqanayaa mid rajo weyn ka qaba inay gaari doonaan deegaano badan oo ilaa gobolka Tigreega xitaa ka tirsan. Sidoo kalena hadda kulanka saraakiishan waxa uu u muuqdaa mid lagu jeexayo qadid dagaal oo cusub oo haddana lagu aadayo gobolka Amxaarada si looga saaro deegaano waaweyn oo TPLF-tu weli ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Meelaha hadda militariga Itoobiya ay doonayaan inay tagaan waxaa ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Kombolcha iyo Dessie, waxaana ay doonayaan inay halkaasi maalmo kooban gudahooda gacanta ku dhigaan. Militariga Itoobiya ayaa afar jiho uga kala dhaqaaqay magaalooyinkan. Markii hore TPLF-tu waxa ay qorsheynaysay in magaalooyinkan ay ka difaacaan aaga kale oo ku teedsan dhanka Canfarta. Hase ahaatee, markii militariga Itoobiya ay dhowr jiho dagaalka ka soo fureen, TPLF-tu waxay ku qasbanaadeen in dhowr jiho kale dagaalka loo weeciyo si magaalooyinkaasi ay usii difaacdaan, gacantana ugu sii hayaan. Iyadoo la filayay in ciidamada militariga xoogga ay soo saari doonaan dhanka magaalada Kombolcha, islamarkaana magaalada Dessie ay aadi doonaan, ayaa arrintaasi waxay noqotay mid lama filaana markii ciidamada militariga ay ka soo baxeen gobolka Canfarta, islamarkaana bartilmaameedkooda koowaadba ay kasoo dhigteen dhanka magaalada Dessie, ciidan kalena lasoo aadiyey dhanka magaalada Kombolcha. Waana sababta rasmiga ah ee keentay in markan dagaalka uu wejiyo cusub yeesho, TPLF-ta laftigooduna ay la soo baxaan qorshooyin dagaal oo ka duwan kuwii hore. Haddii TPLF ay arkaan in awood ahaan ay u babacdhigi waayaan ciidamada militariga, waxa ay samayn doonaan dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ama nooca jabhadeynta, taas oo ay adag tahay in si sahla looga guulaysto, sababta oo ah dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ma aha kuwo bartilmaameed leh oo ciidamo meel jooga oo lagu weerari karaa ma jiraan. Waxayna jabhaddu samaynaysaa marbo ciidamada militariga ayay jidka u galayaan, halkaas ayay dagaal kooban ku qaadayaan, wixii ay ka dili karaan ama burburin karaan ayay burburinayaan, kadibna goobtaas ay isaga baxsanayaan oo buuraha ayay galayaan. Laakiin dagaalada noocaasi ah waxaa la saadaalinayaa in ay bilaaban doonaan marka militarigu ay cagta saaraan gobolka Tigreega oo gobolkaasi inta badan ay ka qabsadaan. Weli dhaqdhaqaaqyada ciidan waxa ay yihiin kuwa soconaya, ciidamaduna waxa ay wadaan waa militariga Itoobiya duulaankooda. TPLF-ta aad bay isku difaacayaan oo waxa ay ilaashanayaan in dagaalka uu gaaro gobolka Tigreega, waxaana ay doonayaan inta dagaalka gobolka aanu gaarin inay deegaano kale iyagoo cagta mariyaan. Magaaladii Addis Ababa ee ay sheegayeen inay gacanta ku dhigi doonaanna taasi ma aysan suuragelin sida ay hadda muuqato, sababtoo ah ciidamadoodii dhexda ayaa laga kala jaray. Deegaanada muhiimka ee magaaladaasi ka aadi lahaayeen badankood waa laga qabsaday, kuwo kalena hadda ayay militariga usii socdaan. TPLF-tu laftigoodu waxa ay leeyihiin waxaan sii wadi doonaa weerarada inta aan hadafkeena ka gaarayno. Meesha waxaa ka baxay wadahadalkii muddada badan laga shaqeynaya ee ay wadeen Midowda Afrika, Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha Itoobiya. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in Itoobiya hadda la isku fiirsanayo dhinacyada, ciddii guulaysata caalamka ula shaqeyn doono, inta kalena indhaha ay ka daawan doonaan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay waxa ay doonaysaa in gargaar la gaarsiiyo dadka tabaaleysan. Waxa ay leeyihiin Qaramada Midoobay, isdagaala ama isdhibaataya haddii aad doontaane, shacabka soo barakacay ee gobolada kale ku go'doonsan ama ku sugan ha loo furo gargaarka. Waana sababta dowladda Itoobiya ay gargaarkii diyaarad iyo gaadiidba ugu furtay dhanka gobolka Tigreega, iyada oo la ogyahay in gobolkaasi cadowtinimo adag ay kala dhexayso dowladda, dagaal adagna ay kula jirto. Haddana waxay iska ilaalinayaan in dadka baahi ay u dhintaan iyaga oo keliya eegaya TPLF-ta. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.